Haddii qof la magacaabayo, laba oday baa u keena, lacag bay ka qaataan dadka. Waxba ma hayo ninkii, cidluu taagan yahay. Imaaraadkii waa soo eriday, Etoobiya waa kana way ka soo xidhantay, Jabuuti way ka soo xidhantay, waa qaawan yahay. Inuu markaa kordhiyo cashuurta wuu ku qasban yahay, waayo waxa ma hayaba dee, ninkii cidluu taagan yahay.
Dee caawa suuqii Hargeysana qayb baa gubanayse, xaguu dadka markaa masaakiinta rabaa inuu biilasha ugu dallaco? Ila dadkii waxba ma haystaane.
Sidaan kuu sheegay, ninkan waa ninka miskiinka ah ee huruda, markuu hurdada ka soo kacana kolba warqad soo saaraya. Markaa ninkan 6dii bilood baabaa iminka 3 bilood, 2 bilood iyo bar baa lasii maraya. Waxaa laga yaabaa 4 biloodba in tunka lasoo qabto, laag lagaga soo saaro. Markaaba 6daa bilood siday sheegayeen dee qolada inqilaabka wadda ay sheegayeen, 6 bilood baa loo qabanaya. 6daa bilood hadduu wrong ama right ku keeni waayo, Cabdiraxmaan wuu ku daayay, xukuumad kalaa imaanaysa, xukuumadda kale in la xisaabtami doono.
Waay, waa mahadsantahay. Xaaji baan siinay. Xaaji, umuurkaad ka soo baxday bal qaado inaad Awdal baan siinay ku egtahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suuqii waxaa gubanayay gobonnimo, idaacadda saasay soo qorayaan, fiideo way keeneen walow aan
May, halkanaanba ka arkaaba dee halkanaan ka arkaayo, Facebooka ii furan moogta, laptopka ii furan, halkan fiidiyoyada iyo meeshan codka idinka shidayaba. Wallahi dab xoog laa ka socda, dab xoog.
Aniguba dabka waan arkay, laakiin de weli lama caddayn karo, sooma Cabdikariin, oo dad ka hadlaya iyo isaga suuqi laftiisa laguma qaban, dabkuun baan aragnaa.
Haa, dabka un baan aragnaa, laakiin hebel Galayr, muxuu ahaa, Xasan Galayr iyo baa soo qoraya hadda dab xoog leh oo gobonimo ka socda.
Hadduu soo qoray marka waa run wey.
May, anaaba de ma soo qabtaa isaga hadda? Waa 3 daqiiqo 3 ka hor buu soo geliyey.
Ma Hadda xilliguu gubtay ma hadda?
Waaba idiin video ahaan waaba idiin tusi karaa hadda intaan kaamirada furo. Waa hadda sakinadaa wey.
Iminka way intaan ku jirna weeyaan life ku dab ku qarxay.
May waaba hadda, waa hadda.
Waay, bal ku soco.
Ilaahay dabka ka qabuusiyaan leenahay dad masaakiin ale. Dee horta waxaan arkaa weli xanaftii doorashadaa socota. Imika maanta waxaan arkay cashuurta qayb xawaalada ku dhex jirta qofkii 5,000.
Haa, codkaaga Ibraahim, waxoogaa codkaaga ku dar waay.
Wallahi waxaan arkay
Hadda waa caadi.
cashuurtii baa la yidhi waxbaa lagu dardaray. Dee cashuurtaasi waa iska ina daanweye, system walba markuu yimaado waxbaa lagu daraa. Marka dadkunbaa la baadhaa, sideeda dadka shacabka unbaa la baadhaa, miyuu saasay sameeyaan. Anigu waxaa cajiib ah kiiskan Imaaraadka aad loogu celceliyey. Niyow ma jiro hal qof oo uu hadalka iyo warka uu sheegaya caddayn leeyahay. Marka waxaad moodaa qofka Soomaaliga ah dameer ahaan inuu dhintay. Qof kasta oo Soomaali ah, qof Soomaali oo mas'uul ah buu leeyahay qof ajnabiyaa bahdilay oo weliba ku faraxsan yahay. Soomaalidii yacni halkii ugu hooseysay baynu maraynaa. Noocu doono ha noqdo, qof mas'uul ah, ama ka Kenya jooga ha noqdo, ama ka Etoobiya, ama ka Xamar jooga, ama ka Hargeysa jooga, ama ka Garoowe jooga, qof Soomaaliya oo mas'uul ah unba qof Soomaaliya wuxuu ku faraxsan yahay oo leeyahay qof ajnabiyaa bahdilay. War arrintaas waxaan u markaa anugu aan arkaa waa ceeb. Innagay qof walbay ku tahay ceeb. Innagu aynu is eryanno, innagu aynu isdiidno, laakiin inaynu xitaa niraahano qofkii Soomaaliga ahaa qof kale ajnabi ah bahdilay waynu ku faraxsannahay, arrintaas anu waxaan u arkaa qalad. Absolutely wax fiican maaha. Kaftankiyu halkaa inaga gelin. Soomaali haddaan nahay dhammaanteen baan ka hadlayaa, weliba yaynaan isku caayin oo isugu wiirsanin nin asaageen ah baa ina bahdilay oo qof Soomaaliya bahdilay. Arrinkaas arrin aad u foolxun weeye. Waana qofna hadalkaa runtii kuma durayo, qofna kuma dhaleec.
Ibraahim, adaa watayna kaa dhex gala ma rabe. Ma ninka qalabkiisii Berbere aad aragtay, waxa mashiin qaalaya iyo waxa dekada aad aragtay maalgeliyey ee 35 sano raba inuu wax ka helo, baa nin reer Somaliland ama madax Somaliland inuu lugaa u maydho mooyaane Soomaalidu bal kii hadeerta dee af qabiil buu ku hadlayay in adeero.
Afka qabiilkana waa lala geli karaa, laakiin waa ka baxay.
Hold on. Shalayna markaad xafiiska ka maqnayd waxaad lahayd Etoobiya dhulkeennii baa la bixiyey oo Etoobiya iyo Imaaraad baad markaasna caayaysay oo diidanayd oo wixii waa intaan ka hadlaynay uunbaad marba dhinac uga imanaysaa. War qofka Soomaaliga ahi, qofka Soomaaliga isagoo wuxuu rabaa ha ka sheego, hays eryadaan, laakiin hadalka nuxurkiisu waxa weeyaan war qof ajnabiya haysu adeegsanin oo haysu ciirsanin oo ha dhihinina hebel baa hebel baa dilay, hebel baa hebel dilay. Taas waa ceeb. Idinku is eryada, idinku waxaad rabtaan iska sheega, idinku isdila, haysu isticmaal.
Ibrahim. Ha Ibrahim, in adeer dee dadkan iyagaa u tegaye, cidina uma geyso maaha.
Maya.
Maxaynu inagu ka sheegnaa?
Maya. Maya.
Iyaga uma nimankan xiriir la lahaa, iyagaa u dhuuntay. Waa nimanka hadda dhibaatada badan Soomaaliya ku haya. Imaaraadku maxaa uga naxaysaa?
Maya.
Waxay dhibaataynayaan wixii la dhiilgareeya hooyadood iyo aabahoodba.
Maya.
Kuwaasi waxa weeye khayr ma lehe.
Ma Imaaraadku, eg, Imaaraadku keliya Soomaaliya cadow kuma aha. Imaaraadku wuxuu cadow ku yahay caalam taalidka, weliba Islaamka. Waxaa loo isticmaalaa waddan walba oo Islaam ah. Suudaan buu burburiyey, ciidan intuu shalay ka qaatay ciidankoodii Yeman ku soo burburiyey, ku baabi'iyey. Yeman buu hudheeladeedii Xadramowt iyo Cadan jeelal ka dhigtay. Tuunis buu laba jeer inqilaabay. Turkigaa laba jeer uu inqilaabay oo lacagta iyo dhaqaalaha bixinayey. Caalamul islaami buu ku rafanayaa dhammaantii, innaga keliya maaha. Soomaaliya, Etoobiya dekedan laleeyahay waa la siinaya, isagaa dabada ka riixaya, wuxuuna ku socdaa inuu Jabuuti go'doomiyo oo baabi'iyo. Imaaraadku xumaantiisa maaha waxaan qarinaynaa, dhibaatadiisa uu inagu hayo oo dhammaanteen inala dabacsanyay maaha waxaanu qarinaynaa. Maku dhacay macnaha? Laakiin waxaan ka hadlaynaa innagu intaynu isu nimaadno inaynu idhaahno maya, Muuse wuu xidhan yahay, meel ku sheeg, maya, Ciruu soo dharbaaxay, maya, Cabdi shalay baa lalahaa Cabdiweli Gaas baa u xidhan oynu isku caayayna. Marka Soomaaligaan leeyahay war idinku iscaaya oo isdila, laakiin asaagiin ha isugu bahdilina, waayo berrina ka kalun baa lagu caayayaa, berrina ka kusii xugun baa lagu caayayaa. Innaga dhan baaba meel xun maraynaan leeyahay. Anigu qof hal qof yaan la caayin ma lihi, Soomaali oo dhan baan leeyahay. Xasan baa la caayayaa oo qof ajnabiya lagu caayayaa, Faarax Macallin baa la caayaya, qof ajnabiya lagu caayayaa, Dhegjar baa la caayaya, qof ajnabiya lagu caayaya. Soomaali oo dhan baa saa isugu caayaysa dad kale. Hadalkaygu marka koox keliya ma saamaynaye, umana jeeda oo farta kuma fiiqaya. Waxaan leeyahay waaba dhaqan imika inagu soo kordhay oo aad u foolxun, aad u foolxun baan leeyahay. Marka waan raalli ahaada, maygiina waa kuu socday Cabdikariin.
Okay, Xaaji.
Waaye waxaan siinayaa Awdal baan siinayaa inaad su-aal baa weydiin lahayd.
Ha Xaaji, aniga sawirkan waxa kee meeshuu saaran yahay waxaan weydiiyey Cabdi, waxaan weydiiyey sawirkan siduu imiday, yaa ka soo qaaday, waxa Bayle ka oysiiyey wax yar maaha ee markaas dad
Baylad anigu waxaan qabaa.
Xawaa kuu soo wadaa, xaguu joogaa imika oo xogtiisa kugu dambeysay, dadka kugu dambeysay kelmadaha aan weydiiyey ani haddaad odhanaysin waxbaad ka qaadayna, taasi waad qaaday ugu dhe Cabdi.
Maya, ninka la yidhaahdo Bayle horta iminka Hargeysu joogaa, laakiin
May, waa kuu soo wadaa. Aniga intaasaan weydiiyey. Markaasi qofka bilaadanka ragga waxaa la yidhi maxay yidhaheen ilmo uun baan dhayal uma ooyaan baa la yidhi. Waa kuma farxayo, waa maxay yidhaheen, waa sharaftaydii, waa cisigaygii, waa maamuustaydii, waa nin Soomaaliyeed, waa raggii lagu faanayay Soomaaliya weeyaan, lagu taamayay weeyaan. Ee su-aasha meesha taala, ninkan yaa dhibaatadan ilmadu kooga timiday yaa u geystay baa meesha taala. Wiilkan maxay yidhaheen qol kalena bilaa macna uma soo dhigan ee sawirkan wuu soo qaatay. Sawirkan yaa ka soo qaaday? Su-aasha meesha taal taasi bay. Raggii kale ee la socday miyay la qabaan? Su-aasha kale ee meesha taal taasi ahayd. Markaasi waana kuu yeedhay, anaa kuu soo sheergareeyena. Markaas intaas quraa tahay.
Amaan arkin.
Bayle waxa weeyaan Bayle raggii lagu taamayey ee lagu baxay kugu sharafta badnaa geyga Soomaaliyeed oo dhan buu ku jiraa ee farakutiriska ah ee aaminka ah. Kuna haddii la doonayo waanan kaaga
Bayle anu horta anu intaa ka caqli badan yaan moodayey. Bayle waa nin aqoon-yahana, laakiin inuu intaa dhaamaan moodayay.
Beyle wuxuu ahaa wasiirkii maaliyadda ee xukuumaddii Farmaajo, wuxuu ahaa tiimkii lacagtii qabtay, tiimkii dacweeyey.
Haa, dacweeye weliba eryey bay ka mid ahaayeen.
May, taa waa la ogyahay, waa la ogyahay, taa waa la ogyahay. Maca dekeda Berbera shuqul kuma lihin, waa tuu
Ha dhameeyo, ha dhameeyo. Niini inaad lagu fahmaya, bal ha dhameeyo, ha dhameeyo. Hay Ibraahim, u socdo.
Imaaraadka waa la ganaaxay oo warning baa la siiyey oo caalamkaa lagu ceebeeyey oo lacagtoodii bay dafireen oo serial numberkeedii baa la track gareeyey oo innagana Qadar baa markaa lacagta iyo kharashka bixinaysay looyarada. Kiiskaasi damage aanay ka soo
Damage weyn buu lahaa. Haa, markii dambena kuwa Imaaraadka waa tii la laayey.
Safiirkii baa maya yimi, safiirkii baa yimi isagoo iswaalaya oo yidhi hebel iyo hebel iyo hebel shaqada ha laga eriyo. Isagii bay eriyeen. Imaaraadku
Laakiin isagoo intaasoo dhan inaad sameeyey, see marka muxuu ka doonay Imaaraadka? Ninku nin caadi waxaasoo dhan buu ogaa, ka war.
Eeg, halkaa markaa xikmad baa ku jirta, halkaa xikmad baa ku jirta. Beyle markaa nabsaa helay, nabsigu muxuu yahay? Nimankii noocaas ahaa ee ay halkaa isla gaadheen waxa uu ugu tegey ee cagihiisa isagu ugu tegey waa maxay wey su-aashu?
Waa su-aal weyn.
Waa su-aal weyn.
Badda geliyo odaga cira cira cira.
Marka
Waraadhe miiga dee inaad hal meel
Marka walaal
hal meel unbaa Cabdikariin wax ka wadeeno dee dowladda iyo systemka ku soconaysa igu soo wareejiya.
War dee ninku ma uu hadlay.
Dowladda kama hadlaya, bulsho horta nin baa laga hadlayaa laynay dowladda.
Ha dhameeyo de wiilku, adigu kama hadlaysid dee gowla laalay waxaad akhriyaysaa garan mayne. Waaye arrinku kiis yaalla weeye, meesha ha ka jawaabay Ibraahim.
Muxaafid Cabdikariin uma dadkan muxaafidku unbaad u lugatubay markay hadlaan dee waa inaad soo siiso dadku inay eedaha Xukuumadda ka difaacno.
Muxaafid mayagaa dadkani ah? Dadkani maxaafad maba ahaba, dadkani waxaan aad ka sheekeynayso dhan ma ahaba. Sug, Ibraahimna ma ahana meeyi gabadhaasina ma aha.
Mucaarad weeye, muxaafid baanu nahay, muxaafid baanu nahay.
Dee ninkani ma yare ma reermiiba ilan waanu dhegaysanayna isaga.
Inaad waa dhamaystay, sugde, inaad sugday magaciisa waa lagu dhegaystay, bal sug, ha dhameeyo oo kugu soconinayna adiga waay.
Ninka la yidhaahdo
Sidaad jeceshahay in lagu dhegeysto dadka u dhegeyso.
Ha, may haddaan qalbada jibinaynaa ukaadi inta yaruu la ordayay ka daadanaynaa. Ninka la yidhaahdo Beyle qadiyad Soomaaliyeed buu aaminsanaa, sharaf Soomaaliyeed buu huwanaa, hal booskii ugu sarraysaa la geeyey.
Wallaahi haddana meel fiican buu jooga haa.
Kaarbad cas baa loo dhigay markuu Farmaajo tegayay, wuu la socday. Xitaa raashinkay cunayeen baa loo sii qaaday oo intay joogeen loo karinayay oo ay diideen Imaaraadka inay cunto siiyaan. Markaasuu wadaadkan gowla laalay ninkan iyo tiimkan uu ku farxsan yahay intuu raacay baa beerka laga soo garaacay. Maxaanu ka qaban karnaa annagu marka?
Bal waa ka waran in adeer bal ka waran inuu waxaan se marka siyaasad ma uu aqoon miya odayga? Ma la mishimay? Ma waxaa la yiri meeshiin waxa ka dhacay wadaha?
Nabsi baa ku dhacay in isaga oo dowlad baabay loo garaacayo oo labada gacmood lagu salaamayo oo Imaaraadku berigaa waxay rabeen in Qadar la gooyo. Anigu waxaan arkay wiil la socday wafdigaa, saacadaa loo qaybiyey 37,000 oo dirham oo Imaaraati ah. Waa tiimkii la socday, waxay rabeen inay laaluushaan. Maqaamkii ugu sarreeyaa lagu soo dhoweeyey, seefaa la soo siiyey, sooriyaa la soo siiyey, halash halash baa la soo siiyey, lacag baa dowladda la siiyey, bilaayoo dhan baa saa loogu hurgufay.
Waa Farmaajo.
Waa markii Farmaajo uu tegey ee Imaaraadka la soo dhoweynayay, rabeen in Qadar la go'doomiyo ee lalahaa ee Sacuudiguna lacagta keenayay baa Imaaraadkuna dhahay. Marka ninkii qoyskaas iyo darajadaa ogaa baa wuxuu raacay tiimkii gowla laalay vegetarianka, markaasay motel ku soo
Caanadiiq buu raacay, caanadiiq.
Cabdikariin inaad si Cabdikariin
Caanadiiq. War bal sugdee, war bal inaad sug, bal war difaac.
Dee inaad
Waa dhameeyo dee, ha dhameeyo. War dowladda maa dowladda jiidhaya odayga wuu soo dhigina masug Ibraahim ha dhageeyo warku sii war adaa ku xigay, bal sug.
Dee soo dhig, waa dhigay,
Rigu dhuxuxumaa. War qoladan Habar Jeclo horta waa wada askar.
War Awdal baa ku xigta markaasi, Awdal u dhiib.
Awdal baa ku xigtay. War waan ilaawey, sug, adaa ku xigtay, sug. War qoladan Habar Jeclo meel walba difaac bay kaga jiraan.
Horta Cabdikariin un baan u ninka Ibraahim Qurate baan u jawaabaya.
Dee ha dhameeyo ninku. War Ibraahim, ma soo dhigtay inaadeen mise waa wadanaysaa?
Ilaa kelmado baan kusoo gabagabeynaya. Waraade.
Way kusoo waa kugu soo celinaya Ibraahim, bulsug ninkan uqay. Qoladan anigu waxaan la yaabay waa qoladan meesha way
Adeera Cabdikariin oo saad u dhegeysanaysay baashii dhegeysatay.
Wuu soo booday.
War wallahi waan ku dhegaysanaynaa bulsug. War ninkan nin caadiya maaha miya? War inaad.